Cool down, cool down. Kibirka waa u dhasho, hiddaa u leeyahay, hiddaa u leeyahay, ma garateen? Markaa adeer, cool down adeer, caadi, caadi, caadiga ha lagu soo noqdo, caadiga ha lagu soo noqdo, caadiga ha la baadho, caadiga ha la baadho. Intaa idinka maqanay, idinku waa igu maqantihiin. Anigu intaa idinka maqanahay, idinku waa igu maqantihiin oo ay raadisaan. Talowtii aadaad ku jirtaan. Halka maalina idin imaadaan idin meedha idinku filanba. One day aan idin cabeeyo ayaa idinku filan. Hal maalin oo aan halkaa idiin soo fadhiisto oon gaan gaan power number 8-ka idinla soo hor fadhiisto baa adeer idinku filan stress. Iska seexda, seexda. Marna waan dhaanteeyaa, marna waan dhaqleeyaa, marna waan dhukurtaa haddaan doontee. Caadi iska dhiganiyo, caadi iska dhiga, xanaaqina. Waxaad doontaan baa ku hadashaan, waa tuunba raacdaan, waa caytantaan, waa filaanqaysaan, waa foororisaan, waa meegaysaan, waa mataatacdaan, waa shubantaan. Halka habeeneen idiin soo galana caloosheedin xanuunto, maca cuqaashiina iyo culimadiina dhakhaatiirta loo geeyaa leedhaa calooshaa socotee in dhawaa ma raadin kartaan baa leedhaa. Anu naag muwaadinadaanay, naag Somaliland darabaanay, naag power of aida baanay. Markaan hadlayo halkaana waxaan ka eegaa afartii Habar Jeclaan dhinacaa ka salaamaa, xaggana afartii Habar Magaadaan ka eegaa. Naya aadi eeg, halkana afartii Habar Magaadaan ka eegaa, halkana afartii Habar Xawisheed baan ka eegaa. Markaasaan is arkaa inaan sideed libaax dhexdooda, markaasaan is dareemaa inaan doobiyo yaa. Laakiin idinku maxaa ku doobiyeysaan? Wardaada waa ku salaamay inaadeer qaali, waa ku salaamay, salaanta gobtaa ku salaamay, walaalkayga qaaliga, walaalkayow soo dhawow inaadeer qaali. Hadda ma garateen? Cool down. Soomaaliya, Soomaali waynu kala tagnay, waynu kala tagnay. Awal laydinku seexin jiray waa gobol ka mida Soomaaliya, waa gobol ka mida Soomaaliya. Haddii laydinku seexin jiray, indha idiin furmay maanta, dhiiw, indhaa idiin baxay. Muuse waxaad dhuuso moodayseen buu xaar idinkaga dhigay, qalbada idin wada jaban. Muuse Biixi wuxuu ku kalifay Soomaali inay Itoobiya kuwii u gashay barido, garhkaana ay qabato, oy tidhaa: "Etoobiyay, annaga nala dhiilgaree, annagaa dhulku siinayna, bad annagaa kuu hayna, annaga maxaad noo soo mari weyday? Walaal, maxaad noogu iman weyday? Walaal, noo kaalay, walaal, noo kaalaya," inaad tidhaahdaan oo Itoobiyaankii alaydeen nooma imanayo, arki mayno. Madaxweynayaashiinii baa baryayo, dusuudiyo suxuunta hoos haysta. Fucking madaxweynayaashiinii baa baryaya oo suxuuntiiyo dusuudda saa u hoos haysta. Ha Somaliland maa annaga noo kaalaya, walaalayaal, badan badan baanu leenay, wallaahi badahaasaanu idin siinaynaa, dhulaan cidiba degin baa jira, walaal, annaga noo kaalaya, meel halkaasaanu badidi yaa. Waxaa samayn karaa oo adduunka wax ka bedeli karaa waa nin Isaaqa. Soomaali ninkii Carab ka dhigay nin Isaaqu ahaa. Soomaali ninkii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uga dacwoonayey, adduunka qaarkood uga dacwoonayey, wuxuu ahaa nin Isaaqa. Ninkii quwaddii Soomaaliya, awooddii Soomaaliya loo odhan jiray Lion de Africa, inamadii raa ku dulkaadshay inama yararo Isaaqa bay ahaayeen. Fucking ragga calan taagtay, ciidan samaystay, lacag samaystay waa Isaaq. Cami liq sida kiniinka u liq, naclaabaa ku yaallay, liq koobiyaana ka dabacab. Waxba kama qaban kartaan. Geed kaa tayo wanaagsan oo si fiican loo beeray oo si wanaagsan loo waraabiyey oo awoogay taariikh iyo tusaale uga tegay, adeer, geed gunnimo ku baxay layma soo garab dhigi karee. Baarkinka iga qaada bisaaskana ay igu daba baarkimaysaan, waxay bajaajyadana ay daba dhigaysaan, bajaajyadana ay daba dhigaysaan maxay ahaayeen? Indhacadayaalbaa meesha marayee, waxay bajaajyadana ay igu daba baarkimaysaan. Soomaali anaa saameyn ku leh, anaa wax ka bedeli karaa. Tawa haddii loo baahdo quwad Soomaaliya oo la soo celiyo, awoodda Soomaaliyeed oo la soo celiyo haddii loo baahdo, anaa u hayaa, anaa soo celin karaa, aniga bas baa soo celin karaa, nin duriyada unbaa saxiixi karaa. Waxaa la isweydiinayey xaduudihii Soomaaliya. Talyaaniga xaduudba muu samayna? Ka waran, ka waran waxyaabaha soo baxay ee cajiibka ah? Adeer, bal hadda aad u dhegayso waxyaabaha cajiibka ee lala yaabee soo baxay iminka.
Een ogaaday anigoo xilligaa ciro yeeshay, anigoo ciro leh aan ogaaday, een berigii hore oo dhan u haystay inay Soomaaliya xaduuda leeday. Soomaalida kaloo dhaniba xaduud ma lehe. Dalkii Ingiriisku aqoonsaday oo keliya taa xaduud leh. Only Somaliland oo keliya taa xaduuda leh. Soomaaliyadiina awoodaydii uun baan ku fuliyey. Haa, Beled Xaawaa wax laga bedeli lahaa, Jigjigaa wax laga qaban lahaa, Garbahaarri baa wax laga qaban lahaa, meelo badan baa wax laga qaban lahaa. Haddaba anu waan goostay, gurigaygiina leydh baan ka shitay. Maxaa la buuqaysaan? Guryihiina dee horta ku noqdaa oo magaalooyinkiina iyo tuulooyinkiina dhista. Anigu lixdaydii gobol iyo caasimadaydaa waa ku qanacsanaya. Maxaa la calacalaysaan? Maxaa la calacalaysaan, ilmaade real? Sharcigii Ingiriisku sameeyey, sharcigii iyo xuduuddii uu Ingiriisku jeexay unbaa jirta. Adduunkuna tiibuu aqoonsan yahay. Maalintii dhoweydee laga wada shirayay, laga sheekaysanayeyna, waa la isweydiiyey Soomaali weyn xaduudaha ay leeyihiin baa la isweydiiyey. Xaduudaha Soomaali weynta dhan ee la sheegaa, xaduudaha ay leeyihiin baa la isweydiiyey. Markaasaa la yidhi, horto caalamku xaduuda nooceeyu diiwaangeliyey? De waa xaduudihii Britishka bas. Xaduud kaloo la aqoonsaday ama diiwaangalsanba maba jirtaba, maba koonkaba maba saarnaba. Dalal badan baa la waayayaa marka haddii maad aragtay baasha laysku sii qarmuuneeyo. Baasha haddii laysku sii qarmuuneeyo, gaastirida laysku kiciyo, dalal badan baa la waayayaa cami. Dalal badan baa la isweydiinayaa, la waayayaa. Hodadeeda caashiqa, soo dhawow inaadeer macaan. Dalal badan baa la waayayaa. Waxaana waa adeer iska nina taagtaa, nina tamartaa. Xaduudna anaa lahaa, qaybku iyo caalamkuna anuu i aqoonsanaa. Adigoo aniga futa igu taalla ahaa, futa igu taalla adigoo ahaa. Yaa maxaa heestii aad qaadi jirtay? Maxayd xaq ma soo daahire duumo? Ii sheega, heestii maxay ahayd? Duurkan ku jiraaye xaq ma soo daahire. Heestii aad ku baroorin jirtay maxay ahayd? Raxmaro, Raxmaro, heestii aad ku baroorin jirtay maxay ahayd? Yaa ma xasuutaan? Haddaba hadduu xaq daahirayo, hadduu daahiray. Haddaa 50 sano dowladdii dhisnayd, 100 sano ee quwadda Soomaaliya adduunka laga yaqaanay, caanka kaayada caalamku yaqaanay, caalamku yaqaanay, maanta bilaa xaduud bay noqotay. Yaa sababay? Yaa sababay? Nin yaroo duriyada dee, nin yaroo duriyada baa waxaa sababay. Ma nin qadaadweynaa sababay? Ma nin daaroodaa sababay? Ma nin digifiyo miriflaabaa sababay? May, nin yaroo duriyada baa sababay bes. Waa nin yaroo duriyada baa waxaa ku xaquuqay. Naclab shaklag. Marka adeer iska seexda. Sida ayda hawciina annagaa wax nagu tihiin. Futadayadaa ku jirtaan sambri, futadayada ayaa ku jirtaan. Hooyadaa Agoosto wastaya Agoosto, ma meelaan layaad iigu timid mise dalaan layaan ayaan burburinayay? Doqoya doqontu dhashay. Naa waxaa caayooyinka maxaa ahayd? 8-dii bishii sideedaad ma dalkaygii buu ahaa? Gurigaagii baan kugu gashanayay, marna kugu abaahiyayey. Gurigaygii buu ahaa mise dhul Isaaq buu ahaa dhulkan ku dagaalamayay? Xasuuso, aabbaha jaahilada ka hoose. Libintaadii baad annaga nala soo hor fadhiisanaysaa. Libin baad leeday. Gurigaagii buu akaan ku dhex kaajiyey ee kugu dhex abaahiyey. Hooyada afka ka hoose, ma guri Isaaq buu ahaa? Tuulo aad Isaaq ka qaadeen bal noo sheega. Awowayaashaa markay barooranayeen 1900 Yaahuudi leeb iyo qaansaa laysku haystay, ay awooyadaa ooyayeen adeer, yaa ay xataa xayawaanka u gabyayeen, cartaneey cabimaysid u lahaa, yaa lahaa Caynaba lagaa qaad, biyo cabi maysid, xaashaa wajuud marku lahaa. Tuulo bal maanta haddaan idin weydiiyo, tuulo duriyadu degto oo dhacdeen ii sheega. Maanta haddaan idin dhaho tuuladeed ii sheeganaysaan, waa hal tuulo bal ii sheega oo duriyadda ka dhacdeen. Ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto. Iima sheegi kartaan. Aakhire agteeda, aakhire agteeda iyo afjeexa hooyadiin agteeda intaadi ka soo eryaday baan maqaaxiis kuukin keenay. Saan weliba maqaaxidaad igaga nabadgelilaadin oon kolba idinku imanayaa qiiq, oo idinkala soo laabanaya qab, oo haddana idinka soo gashanaya dhaq. Maxaa ka hadli kartaan? Maxaa ka hadli kartaan? Ma dhul Isaaq buu ahaa meesha laysku suqaarinaya, layska xoreynayay sidii dad Jannatul Firdowso helay? Ma dhul Isaaq buu ahaa? Miyuu ahaa dhul Isaaq? Inaadeer macan, aan ku weydiiye, Ogosto yaa iska xoraysay? Yaa iska xoraysay Ogosto? Miyaanu aid power ahayn waxay isku xoreynaysa? Xornimo ma xasuusataa? Iska kaa odhanayaan.
Ogoostaad dib u dhalatay maanta oonay weliba ogoostadeedii kala gaadhinna waad hoos taaganta. Waxaad leedahay Isaaq dabadii waxa ma cunin, Somaliland dabadeed waxa ma ahayn baad leeday. Haa, tawa Daarood riisamkii kumaydaan xejisanoo sidhinka intaad xidhateen ood afjeexa saa u daboolateen. Naclaabiin ku yaalle, Isaaq way idinka calooladagiin. Jab iyo murugo intuu koobiyaa ka daba cabo ninka Isaaq ayuu seexdaa dee. Maalintuu dharagsanyana uu kibraa, maalintuu gaajoonayna dhexduu xidhaayo uu jiibsadaa. Runtaan kuu sheegayaaye, hamigiisa iyo go-aankiisa iyo hadafkiisana wuu ka midha dhaliyaa ilaa iyo uu aakhiro tegayo, ilaa iyo uu aakhiro tegayo. Haye, ilaa uu aakhiro tegayo wuu ka midho dhaliyaa go-aankiisa, wuu ka midho dhaliyaa. Go-aan bay ku qaateen kacaankii dowladda Soomaaliyeed la odhan jiray inay saa u rogaan, ay foororiyaan. Way foororiyeen. Soomaali weyn oo dhan baa hadhay, anoo keliya tayda ka maqan. Maxaa u heshiin weydeen? Maxaa walaalo u noqon weydeen? Maxaa isku raaci weydeen? Maxaa baawar u yeelan weydeen? Maxaa caalamka uga yaabin weydeen? Ila markaa idinla socday anigii caalamka ka yaabiyey, Carab idinka dhigee, Irish idinka dhigay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa idinka hadlayey, xaquuqdiina raadinayey. Maxaa u raadin weydeen? Waa aqoonta iyo caqliga. Waanigii buugaagta iyo iskuullada idinku idhi adhiga dhexdiisa xataa wax ku barta. Alif la kordhabeeyey, alif loos dhabeeyey, alif la goday. Soniga idinkaga siiyey.